Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin: qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, beesha caalamka oo ka hadashay muranka ka taagan meesha lagu qabanayo shirka uu ku baaqay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya, maxkamadda caalamiga ah ee adduunka oo uu ka diiday Kenya in maxkamadda dib loo dhigo, ururka Jaamacadda Carabta oo war ka soo saaray xaaladda Soomaaliya iyo ismarwaaga doorashada siyaasadeed. Dhowr jaamacadood oo ku yaala dalka Etoobiya ayaa waxaa ka qalin jabiyey maanta arday gaadhaysa 12,959. Jaamacadahaas ayaa waxaa ka mid ah jaamacadda cusub ee magaalada Qabridahar, Qabridahar University. Intaas waa warka madaxdiisii. Haddana warkii Tilmaan TV oo fidsan. Waxaa is soo taraya weerarada iyo isqarxiska isdaba joogga ay wadaan argagixisada Al-Shabaab, iyagoo ka faa'iideysanaya xilligan kala guurka ah iyo dowladda wakhtigoodu dhammaaday. Waa qaraxii labaad ee ka dhaca wiigan magaalada Muqdisho. Qaraxa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey bambaanooyin ayaa goor dhow ku qarxay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa lala eegtay bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo goobjoogayaal ay sheegeen in gaariga isqarxiyay ay eryanayeen ciidamo ka tirsan dowladda. Goobta uu gaarigu ku qarxay ayaa xilligaasi waxaa ku sugnaa gaadiid u badnaa kuwa dadweynaha oo intooda badan goobta ku burburay. Saraakiisha booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Booliiska ayaa sheegay in ugu yaraan toddoba ruux ay ku dhaawacmeen, ilaa iyo haddana dhimasho ma jirto. Qaraxan oo lagu soo raray gaari noociisu yahay Nooha oo xoog ku soo maray barta kontaroolka gaadiidka u dhow isgoyska Dabka oo ku qarxay kontaroolka Sayidka. Warbixin ay soo saareen booliiska ayaa lagu yidhi: saake 13-kii bishii Febraayo 2021-kii, abbaarihii saacadda 9:10 oo subaxnimo, gaari argagixisada ku soo rareen waxyaabaha qarxa oo noociisu ahaa Noah 3 albaabka ah ayaa soo jiiray barta hubinta gaadiidka ee u dhow isgoyska Dabka ee ciidanka booliiska. Ciidanka oo rasaasayn ayaa soo gaaray barta hubinta gaadiidka ee u dhow isgoyska Sayidka ee lagu hubiya gaadiidka gelaya madaxtooyada. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa tegey oo xiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa waxay wadaan olole ballaadhan oo ay ku fulinayaan qaraxyada ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleeto, iyagoo markaasi ka faa'iideysanaya jahwareerka siyaasadeed iyo xaaladda cakiran ee uu dalku galay, islamarkaasina ay labanlaabeen weeraradoodii ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Iyadoo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku dhawaaqay shir lagu qabanayo Garowe 15-ka bisha Febraayo oo ay ka dhiman tahay 2 maalmood, ayaa dowladda goboleedka Puntland shirkaasi ay sheegeen inay ku habboontahay in laga qabto magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda shirkaasi meel lagu qabanayo ma caddo. Dowladduna waxay ku adkaysanaysaa inay Garowe ku qaban doonaan, Puntlandna waxay ku adkaysanaysaa in lagu qabto magaalada Muqdisho. Iyadoo murankaasi taagan yahay ayaa waxaa ka hadlay beesha caalamka ayaa sheegtay inay aaminsan tahay su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo inaynan cududaar u noqon dib u dhac kasta oo ku yimaada shir madaxeedyada muhiimka ah. Waxaana ku boorinaynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay ku heshiiyaan jadwal doorasho oo gaaban oo laga maarmaan u ah hirgelinta heshiiskii 17-kii bishii Sebteembar 2020-kii. Beesha caalamka ayaa tiri: waxaan aaminsannahay inay muhiim tahay in wadahadaladii ka soo bilowday Dhuusamareeb si dhaqso leh loogu miro dhaliyo marka la guda galo shirkan hadda bilaabanaya. Waxaana ku dhiirigelinaynaa, ayay dhaheen, hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay ka qayb galaan shir madaxeedyada, inay si joogto ahna ula xiriiraan oo ay ula tashadaan saamileyda kale ee Soomaaliyeed si wadahadalladu ay u noqdaan kuwa miro dhala. Waxayna sheegeen saaxiibada Soomaaliya in la joogo wakhtigii laga fogaan lahaa tallaabooyinka halka dhinac ah oo ay dhinacyada keligood qaadaan, islamarkaasina si dhaqso leh loogu dhaqaaqi lahaa in lagu heshiiyo hirgelinta geedi socodka doorashada 17 bisha Sebteembar 2020-kii la gaadhay. Maxkamadda ICJ oo ku gacan seertay codsigii Kenya ee dib u dhigidda dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya u dhaxaysa. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ, International Court of Justice, ayaa gaashaanka ku dhuftay dalab uga yimid Kenya oo doonaysay inay dib loo dhigo dhegeysiga dacwada kala dhexaysa dalka Soomaaliya. Sida ku cad qoraal ay maxkamaddu u dirtay dowladda Soomaaliya oo lagu daabacay baraha bulshada. Sida ku cad qoraal ay maxkamaddu u dirtay dowladda Soomaaliya, dhegeysiga dacwadaasi ayaa la bilaabi doonaa 15-ka bisha March, sida markii horeetaba qorshuhu ahaa, kadib.
Maxkamadda ayaa tiri sidan: kadib markii aan maxkamaddu tixgelisay doodaha labada dhinac ay soo gudbiyeen, ayaa waxay go'aansatay in jadwalka dhegeysiga uu sidiisii ahaado, wuxuuna bilaamayaa 15-ka bisha Maarch 2021-ka oo ay inooga dhiman tahay 2 maalmood, ayaa lagu yidhi qoraal ay maxkamaddu u dirtay dowladda Soomaaliya oo dacwadan maxkamadda geysay 7 sano ka hor. Qoraalkaasi ayaa waxaa lagu daabacay Twitterka iyo social mediada. Maxay tahay sababta ay Kenya u dalbatay dib u dhigidda? Kenya ayaa maxkamadda ICJ ka dalbatay in dib loo dhigo dhegeysiga furan ee kiiska la xidhiidha muranka xadka badweynta Hindiya ay isku hayaan Soomaaliya, taasoo qorsho u ahaa inay bilaabato bisha soo socota. Ujeeddada arrintan ay u codsadeen ayay ku sheegeen sabab la xidhiidha cudurka COVID-19 ama coronavirus oo saameyn weyn ku yeeshay howlihii diyaargarowga kiiska oo ay wadday Kenya. Kenya ayaa garsoorka maxkamadda ku wargelisay inaysan dhegeysiga dacwadda uga qaybgeli karin si rasmi ah, iyadoo ay jirto khatar dhinaca amniga ah oo waddanka ku imaan karta oo ku xidhan natiijada ka soo baxda dacwada la gudbiyey sanadkii 2014-kii. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go'aanka ka soo baxay maxkamadda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahad Guuleed ayaa sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay ka qaybgalka dhegeysiga oo qaab fogaan arag ah lagu qaban doono. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in sidoo kale tiro xadidan loo ogolaan doono inay hoolka maxkamadda joogaan inta uu socdo dhegeysigu. Dowladda Kenya weli kama aysan hadlin go'aanka maxkamadda, wuxuuna dhegeysiga bilaabanayaa 15-ka bisha Maarch 2021-ka. Waxaa la wadi doonaa ilaa iyo 4 maalmood. Waxaan la ogeyn ilaa iyo hadda haddii Kenya ay imaan weydo maxkamaddaas ama ayba soo diri waayaan looyaro u dooda, maxkamaddu ma dhici doontaa oo Soomaaliya keliya miyaa la dhegeysan doonaa, mise maxkamaddu dib bay u dhici doontaa oo waxaa la sugayaa inta Kenya ka imaanayso, mise maxkamaddu waxay go'aan ku gaari doontaa ciddii diyaara ee dacwadeeda soo gudbisa, taasayna go'aankeeda ku salayn doontaa. Waxay u muuqataa Kenya inay cagajiidayso oo ay og tahay inay kiiskan looga guuleysanayso oo bad ayna lahayn ay iska xariiqatay. Kiiskanna waxaa isha ku haya Soomaaliya oo dhan oo raba inay difaacdaan baddooda. Kenya haddii ayna baddan ay rabto inay si sharci darra ku qaadato, maxkamadda adduunyada ayay u taallaa inay go'aan ka gaadho in Kenya loo sheego meesha uu xadkeeda yahay, halkaana ay ku ekaato. Jaamacadda Carabta oo war ka soo saartay xaaladda Soomaaliya iyo ismarwaaga doorashada. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay wada hadlaan si loo dhammaystiro khilaafaadka jira, isfahan buuxana looga gaaro arrimaha doorashada ee la isku hayo. Baaqa ayaa lagu sheegay in ururka Jaamacadda Carabta oo si dhow ula socda dadaalada ay sameynayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis buuxa oo lagu dhammaystirayo madmadowga siyaasadeed ee ka jira dalka. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa yidhi: waa in si dhaqso leh loo bilaabaa wadahadallada lagu xalinayo khilaafaadka doorashada si dalka Soomaaliya ay uga dhacdo doorasho nabadaysan oo laysla ogol yahay, ayaa lagu yidhi baaqa ururka Jaamacadda Carabta. Wadamo badan iyo ururo caalami ah oo daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa baaqyo kala duwan ka soo saaray xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, maadaama weli wax heshiis laga gaadhin doorashada nooc ay noqon doonto iyo xilliga la qaban doono. Waxayna u muuqataa madaxweynihii horeete ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dalka iyo dadkaba uu rahmad u haysto, isagoo aan ilaa iyo hadda wax tanaasula la imaan arrinta muranka ka taagan yahay ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland oo shalay soo saaray wareegto warbixin ayay sheegeen in aysan ka qaybgelaynin doorashada ilaa iyo inta dhammaanba gobolka Gedo lagu soo celinayay gacanta Jubbaland oo ay Jubbaland hoos imaanayso. Jaamacadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka qalin jabiyey arday gaadhaysa 12,959 arday. Jaamacadahaas ayaa waxaa ka mid ah Qabridahar University oo ay ka qalin jabiyeen 612 arday ee dowlad deegaanka Soomaalida. Jaamacadda Adigrat oo ku taal kililka Tigreega oo ay ka qalin jabiyeen 2576. Jimma University oo ay ka qalin jabiyeen 4311. Kotebe Metropolitan University Addis Ababa oo ay ka qalin jabiyeen 2039 arday. Arsi oo ay ka qalin jabiyeen 23 medical professional ah. Walaga University oo ay ka qalin jabiyeen 3398. Jaamacadda Qabridahar waa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisay ilaa iyo intii la furay. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa in jaamacadda Qabridahar ay ardadii ugu horreysay ay soo saartay. Anigoo ah Injineer Axmed Mukhtaar, waxaan ka mid ahaa dadkii aasaasay jaamacadda Qabridahar. Qurba joogtii ugu horreysay ee tagta degaanka sanadkii 2011-kii ayaan ka mid ahaa. Qurba joogtaas oo kasoo jeeday gobolka Qoraxey oo ka timid waddanka Ingiriiska, Sweden, Norway, Denmark iyo Maraykanka ayaanu waxaanu Tagnay dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna wafdi, annagoo wafdi ah ayaan waxaan tagnay magaalada Qabridahar, halkaas oo aan kula kulannay dadkii shacabka ahaa iyo odayaashii waxgaradkii. Arrintaasi markaanu shir weyn la galnay 2 maalmood soconayay ayaa odayaashu waxay soo jeediyeen inay u baahan yihiin jaamacad in loo dhiso. Markaasi ayaanu soo qaadanay jaamacad inaanu dhisayno. Kadibna waxaan kusoo noqonnay magaalada Jigjiga oon halkaasi shir kula galnay madaxweynihii Cabdi Maxamed Cumar ayaanu shir la galnay. Madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar wuxuu yidhi: "Diyaar uma nihin inaan jaamacad dhisno, laakiin haddaad idinku qurba joog ahaan aad bilaabaysiin, waan idin taageeraynaa." Shirkaasi haddaan dib ugu noqdo Qabridahar, ayaa odayaasha reer Qabridahar waxay ku baaqeen xilligaasi 500 oo neef oo geel ah. Ayaa odayaasha reer Qabridahar waxay ku baaqeen in 500 oo neef oo geel ah ay bixin doonaan oo lagu bilaabay jaamacadda. Si kastaba ha ahaatee, hawshii waanu wadnay, qoraallo badan baanu samaynay, dhaqdhaqaaq badan baanu samaynay oo jaamacadda ku saabsan, laakiin waxba way suurageli waayeen, maadaama aynan jaamacaddu ay tahay institution weyn oo u baahan malaayiin in lagu dhiso. Kadibna waxaa la wareegay projectigii ama jaamacaddii la wareegay dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi iyagu dhiseen, iyagoo markaasi u gudbiyey dowladda federaalka. Dowladda federaalka ay soo ogolaatay. Sidaas ayay jaamacadda Qoraxe ku dhisantay. Ama annagu marka waxaan u bixinay Qoraxe University, laakiin waa laga bedelay, waxaa loo bixiyay Qabridahar University. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay wixii aanu bilownay oo markaasi aan qayb ka ahaa anigoo ah Injineer Axmed Tafatira Tilmaan TV, inay maanta ay soo saareen ardadii ugu horreysay oo ka qalin jabisa oo gaaraysa 612. Wax kasta oo loo dadaalo waa la helaa. Maasha Allah baan leenahay, guuleysta, Qoraxii hore oo socoto. Waxaan kaloo rajaynaynaa in gobollada kale dowlad deegaanka Soomaalidana jaamacada laga dhiso, sida gobolka Jarar, Shabeelle, Doolo iyo meelo kaleeto. Dhammaanba in jaamacada laga dhiso oo dalka la ballaariyo, waxbarashada la ballaariyo. Halkaad warkaa kala socotiin iyo warbixinta jaamacadda Qorax sida ku bilaabatay waa Tilmaan TV, oon markasta idiin soo gudbina wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga si aad ula socoto wararka, warbixinada, barnaamijyada. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ku hadalnaa ama aan u hadalnaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan ku xidhnow, gaarsii guruubyadii asxaabida ka tirsan tahay. Thank you very much.